Guddida gurmadka abaaraha Widhwidh ayaa waxa ay in ka badan 14 tuulo iyo deegaan ay gaadhsiiyeen raashinkii markaasi loogu talagalay dadka ay aafeeyeen abaartu, iyadoona dadkii iyo deegaamadii markaasi qaatay raashinkani ay u mahadceliyeen guddida abaaraha, iyagoona markaasi sheegay in guddidana ay tahay guddi markaasi si cadaalada u bixisay raashinkii loo soo wakiishay, ayna markaasi ugu baaqayaan cid kasta oo markaasi soo taakulaynaysa dadka ay aafeeyeen abaaruhu inay markaasi ugu soo hagaajiyaan guddida abaaraha deegaankani Widhwidh.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Faarax Xaaji Ogle, ka mida dadkii ka soo guuray gobolka Saraar Caynabo, jooga maanta degmada Widhwidh, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo waxgaradka soo dhiibay deeqda tan. Dadkii aannu u nimi degmada reer Widhwidh si wacan bay noo soo dhoweeyeen, noo gacan qabteen, deeqdii soo gaadhayna ay wax nooga siiyeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan ka codsanaynaa in deena lagu ogaado halkaa waa dhulkayagii waanu ka soo guurnay, dhulkii waannu ka soo guurnay, waxaannu hadda la joognaa degmada reer Widhwidh, deegaankeeda ayaannu joognaa. In dee degmada aanu joogno nalagu ogaado oo ama si gaara wax nalo dad fara badan oo soo guurtaana waannu nahay.
Oo aannu u nimi caawimadii abaaraha loo soo diray ee lagu soo caawiyey. Waxaannu ka guddoonnay guddidii iyo deegaanka Widhwidh 50 qoys.
Haddii aanu nahay odayaashii Banyaal, mucaawimadii abaaraha ee la soo diray degmada Widhwidh haddaannu nahay waannu ka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaacan Faarax weeye, guddoomiyaha tuulada Goljanno. Halka kan Widhwidh, degmada Widhwidh, raashimadii la keenay caawimada ahaa wixii qayb aannu u helay waa qaadannay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahda Xasan Maxamed Jaamac, oo aan ahay oday ka tirsan reer Dhallaamo Cune, oo aannu nahay afar nin oo odayaal ah oo ka qaaday, waxay noo dhiibtay gobolka degmada Widhwidh guddideedu 75 kiish iyo 8 kartoon oo saliid ah. Wax deeqdaasaannu ka guddoonnay, baabuurkana ku rarannay.
Waxaannu sii salaamaynaa oo salaan gaar ahayd u xijinaynaa guddida u dhaban dhigtay hawsha intaa leeg iyo xilka intaa leeg isa saartay, ee aan guryahoodii u qada tegin, ee gebeliya waa soconaya, ee ummaddan wax u qoondaynaya. Kuwaana gaar baannu ugu mahadnaqaynaa. Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh. Waxaannu kaloo sheegaynaa wuxuu Ciraaq keentay caydha Yaasiin, wixii yaraa waa yimaadeen. Annagu reer Dogoblaannu nahay, gaadhiga aannu dul taagannahay haddeer Dogoblu ka yimi. 90 kiish baa laydiin saarayaa baa nalagu yidhi. 13 magaalo oo Hurufadhi iyo Dhilaale halkaa ugu xigaan, halkaana ay kaga soo afgodo Sirmaantuka iyo Dandan iyo Higla ka dhacday, meel la Guumaysiya Yogoori ugu xigaan, meel la ilaa Kulaal kuwii joogay ay noo yimaadeen. 13-kaa magaalaa nugu soo guuray. Waad garan kartaan nin kasta oo caqli lihi 13 magaalo oo laysugu soo guuray dadka jooga iyo 90 kiish waxay noqon karaan waa laga garan karaa.
Sakariya Wadani, Som News TV, Widhwidh.